Xuquuqda aasaasiga ah ee qofka muwaadinka ah uu leeyahay, aniguna aan dowladdan ama xukuumaddan mas'uulka uga hayna, waxa waaye inuu muwaadinka Soomaaliyeed helo xuquuqaadkiisa aasaasiga ah, oo ay ka mid tahay nolol wanaagsan, oo ay ka mid tahay bulsho caafimaad qabta, oo ay ka mid tahay cadaalad, oo ay ka mid tahay sinaan inuu helo, oo ay ka mid tahay inuu codkiisa ku doorto oo u dhiibto qofka uu isleeyahay kanaa maanta wax kuu taraya, oo qof kastoo inaga muxuu ahaa tabar yar inaynu u naxariisanno, u hiilinno, si aynu inagu u doonayno in kuwana la ilaalino. Taas banaana sugnay ma tahay. Waxaad ogaataan 10-ka bishaan oo hadda baryo dhow naga xigaan inay tahay maalintii la xusayey oo loo dabaaldegayey muxuu ahaa xuquuqda qofka aadanaha ee caalamiga ah. Ma codaysaan idinku marka one man one vote aadaan, qofkii codinta aadaan, mad isu codaysaan oo soo saarataan hogaamiyaashii idinkeeda ka yimid. Haddii marka aad diidaan inaanu idinka xiriira badan nahay oo odayaalnaho isu dhowdhowna annagu oo aan waxba laydin siinay, ma aaminsantiin isuma aaminsanidin? Idinka waxaad wax ku leedihiin doorasho qof iyo coda, waxaad wax ku leedihiin xuquuqdaada in iyo xaqa aad leedahay in aad ku muujisato ku riddo ama lagugu rido. Taas ma isku diidana. Ballanteenu waa xuquuqda in la ilaalino, xuquuqda aasaasiga ah ee qofka muwaadinka ah uu leeyahay. Aniguna aan dowladdan ama xukuumaddan mas'uulka uga hayna waxa waaye inuu muwaadinka Soomaaliyeed helo xuquuqaadkiisa aasaasiga ah, oo ay ka mid tahay nolol wanaagsan, oo ay ka mid tahay bulsho caafimaad qabta, oo ay ka mid tahay cadaalad, oo ay ka mid tahay sinaan inuu helo, oo ay ka mid tahay inuu codkiisa ku doorto oo u dhiibto qofka uu isleeyahay kanaa maanta wax kuu taraya, kanaa dalkaaga horumarinaya, kanaa danahaaga horumarinaya, kanaa mustaqbalkaaga iyo aqoontaada iyo wanaagaaga ka shaqaynaya. Maanta intuu fursaddaas aynu haysanno iyana lumin, dhammaanteen aanu istaagno inaynu ilaalinno xuquuqaadka aadanaha oo qof kastoo inaga muxuu ahaa tabar yar inaynu u naxariisanno, u hiilinno, si aynu inagu u doonayno in kuwana la ilaalino. Taas banaana sugnay ma tahay. Waxaad ogaataan 10-ka bishaan oo hadda baryo dhow naga xigaan inay tahay maalintii la xusayey oo loo dabaaldegayey muxuu ahaa xuquuqda qofka aadanaha ee caalamiga ah. Waxaan rabnaa marka Soomaaliya inay ku dabaaldegto oo kaga qayb gasho ayadoo aaminsan in ay hormuud ka tahay, bal xuquuq kale haynoo dambayso ummadaha waxaan u qabanee teenna innagoo ku qanacnay inaynu ilaalinno, isu danqanno, isu naxariisanno. Waa mahadsantihiin, guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.